Macadka Universal ee magaalada Boosaaso ayaa tartan aqooneed soconayay muddo bil ah usoo gabagabeeyey dhalinyaro, waxaana uu dhexeeyey 8 galaas oo habeen iyo weliba galab tartamayey. Tartankan gabagabadiisii waxaa maanta ku tartamay laba kooxood. Inkastoo uu ka adkaa sannadihii hore, haddana dhallinyaradani waxay ahaayeen kuwo ku dadaalsanaa in mar walba aqoontooda ay laba jabbaaraan, kana muuqatay aqoon tayo leh in la baray. Macadka Universal ayaa sanad walba sidaan oo kale u dhiirigeliya markii uu soo dhow yahay imtixaanka guud dhallinyarada wax ka barata macadkaasi. Abshir Maxamed oo ka mid a macalimiinta macadka Universal ee magaalada Boosaaso iyo mid ka mida waalidiinta oo halkaasi ka hadla ayaa sheegay in dhallinyaradan looga baahan yahay in aqoontooda ay kor u qaadaan, islamarkaana tababarkan uu u noqon doono mid iyaga wax tari doona.
Maarata maamulka macadka oo maaragtay iyaguna maaragtay si wanaagsan ardaydaas u soo saaray.
Dhammaan inta halkan fadhido iyo inta naga maqanba iyo bahda jecel waxbarashada, waxaan ugu baaqayaa in macadka insha Allahu sanadkan xagaaga uu soo kordhin doono koorsooyin luqadda Ingiliishka.
Waxaa la gudagalay tartan aqooneedkan oo aad u xiiso badnaa, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen waalidiin, dhalinyaro iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casumay. Waxaana ay dhallinyaradani ay ku tartamayeen aqoon guud. Waxaa loo kala sameeyey laba guruub oo mid walba uu kan kale kula dadaalayay sidii uga guulaysan lahaa, inkastoo gabagabadeedii kooxda ay guusha raacday ay ahayd kooxda Universal ku tartamaysay.
Libar, waxaan idinka rabaa ereyga soo soconaya oo la yidhaahdo ilbaxnimo. Waxaan idinka rabaa ereyga la yidhaahdo ilbaxnimo. Waktigana waa idinku bilowday. One, ilbaxnimo. Arday ayaa soo istaagay ka socda groupka Leopard. Ardaygaasi waa mahadsan yahay. Waxa uu ereyga wuu khalday, aad buu mahadsan yahay. Ka faa'iidaysi wacan. Ka faa'iidaysigu waqti ma laha, ka faa'iidaysigu waqti ma laha. Civilization, civilization, ardaygaa wuu saxay. Civilization, one mark, one mark, one mark. Okay, groupka University Stars, sidoo kale waxaan idinka rabaa ereygiina ah ereyga la yidhaahda farxad, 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 farxad. Two, waktiga waa two. Farxad, farxad. Ardayga waxa uu ka socdaa groupka Universal Stars, Universal Super Stars. Farxad ardayga wuu saxay. Happy wuxuu leeyahay two marks, two marks. Okay, halkaa waxay nagu dhammaaday word writing oo ahayd qoritaankii ereyada. Waxaan marka haddana galaynaa translation. Translation macnaheedu waxa waa turjubid. Luuqadda ayaa la turjubayaa. Soomaaliga waxaa loo bedelayaa She waa pronoun.
Pronoun.
Qofkee way pronounka?
Third person.
Waa third person.
Singular.
Oo singular. Genderkeeda noo sheeg.
Female.
Waa female. Is noo sheeg.
Verb to be.
Waa verb to be. Angry.
Adjective.
Adjective kee wey?
Of beauty.
Adjective of Quality.
Quality.
Okay, with noo sheeg.
Conjunction, preposition.
With waa preposition. Haye, me.
Object pronoun.
Object waa waxaa object pronoun because
Conjunction, interjection.
Waa Conjunction.
Conjunction.
Haye, eeda.
Singular pronoun.
Genderkeeda noo sheeg.
Both.
Waa both. Haye, amta.
Verb to be.
Lazy.
Adjective.
Adjective of What person?
Quality. Noun.
Aad buu u mahadsan yahay ardaygaasi, wuu saxay, aad buu u mahadsan yahay.
There are four ways that you can learn it easy, and they are speaking, writing, reading, and listening.
After that, as you fully aware, English is the first language universe we live in it. It is a language with different people around the world just to communicate.
Gabagabadii xafladdan waxaa soo xiray maamulaha guud ee macadka Universal ee magaalada Boosaaso, Rooble Ilyaas Ibraahim, ayaa sheegay in dhallinyaradani ay ku tartameen aqoon guud, islamarkaana dhowaan la qaban doono xafladan mid ka weyn oo dhallinyaradan ay ku qalin jebin doonaan.
Haddii lagaa baday, waxaad ogaanaysaa awooddaada iyo meelaha aad ka khaldaneed, waxyaabahaas ay markaas aad ogaanaysaa.
Qofka tartamiyey inta badan wax badiyey waxay u badan tahayba inuu isaga yidhaahdo waad badiso, aqoon baad leedahayo, inuu tartamada kale xitaa ka dhaco waa suurtagal. Marka waxaan rajaynayaa in labada tiimba tiimkii guulaysta kan laga guulaysta inuu qanci doono, awooddiisa intuu Ilaahay ka garansiiyo isku dayay inuu guulaysto uu markaa isaga ku sabri doono.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.